Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walboo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Halka aad nagala socotaan waa Difaac Qaran TV. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, like iyo follow dheh, share garay barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Maxamed Cali Media. Warkii hore war soo dhaaf, war laqabaa xiise ma leh. Soomaaliyey, waxaa gabagaba maraya waktigii hogaamiyihii argagixisada ahaa ee Raskamboni ee 11-ka sano fadhiyey magaalada hareereysan ee Kismaayo. Hogaamiyuhu weli rafashadiisa ayuu wadaa. Waxaan rabnaa shirqoolkii ugu dambeeyey ee la doonayay in lagu qaarajiyo abaanduulaha guutada 10aad qeybta 43aad ee gobolka Gedo, Rashiid Bohol. Yaa ka dambeeyey? Sidee bay u dhacday? Qorshaha muxuu ahaa? Maxaa loo dilay? Muxuuse sababsaday? Kow, Rashiid Bohol wuxuu ka tirsanaa ciidamadii hore ee Jubbaland wixii la ohan jiray. Kabacdi wuxuu ka mid ahaa dadkii degaankoodii iyo dadkoodii u tanaasulay. Rashiid Bohol wuxuu aaday magaalada Nairobi. Wuxuu halkaasi kula soo kulmay Cabdirashiid Xasan Cabdinuur oo ilmaadeer ay yihiin Cabdirashiid Janan, wasiirka hore ee Axmed Madoobe ee amniga, marka dambena dadkiisii degaankiisi u tanaasulay. Dabadeed waxaa dhacday markii Cabdirashiid uu la soo kulmay ninkaasi, Rashiidna Rashiid uu la soo kulmay, Rashiid waa soo noqday. Axmed Madoobe wuxuu maqlay Nairobi miyuu aada? Haa. Wuxuu la soo kulmay ninka la yihahdo Cabdirashiid Janan iyo Farataag. Haye, xaaladaada waa adagta, waa lagu dili doonaa. Axmed Madoobe wuxuu qorsheeyey shirqool uu doonayo inuu ku dilo ninkaas. Yaa loo adeegsaday? Isla markiiba guddoomiyaha magaalada hareereysan ee koontada 48aad ee dowladda Kenya, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, wuxuu isla markiiba la hadlay kooxdiisa mutafajiraadka, taliyihiisa ugu qaabilsan qaraxaadka ee la yidhahda Basaam, asagana u yaqaano taliyaha nabad sugidda magaalada Kismaayo. Isla markii wafdigii soo baxayey ee Maxamuud Sayid iyo ayaa waxaa lagu soo daray nin minayste ah oo Axmed Madoobe kubeel ah oo ka tirsanaa ururkii argagixisada Raas Kamboni, qaybta isqarxintana u qaabilsan iyo mutafajiraadka iyo minooyinka. Ninkii wuxuu soo raacay diyaaraddii Maxamuud Sayid iyo la socdeen Dhuumaal. Wuxuu ka soo degay magaalada Luuq. Wuxuu ku sugnaa magaalada Luuq. Waa la soo kaxeeyey, waxaa la keenay magaalada Doolow. Wuxuuna ninkaa ahaa ama laga soo dhigay staafka Yuusuf Dhuumaal iyo Maxamuud Sayid koofiya castaa. Markuu magaalada Doolow yimid, arrintii ninkii waa guda galay. Rashiid Bohol baa soo noqday. Rashiid Bohol waxaa la yidhi: howlgal baad aadaysaa, waddada Luuq iyo Bulaxa waa isku furaysaa, deegaanka Shaatolo iyo Gadweyne meesha udhexaysa gaariga miina loogu xiray. Rashiid Bohol halkaasaa askar asaga la socotay oo saddexa ku dhimatay, asagana dhaawac baa soo gaaray. Sidoo kale Axmed Madow wuxuu qorsheynayaa inuu qaarajiyo Macalimu, ninka la yihahdo ee guddoomiye ku-xigeenka arrimaha amniga iyo siyaasadda ugu qaabilsan gobolka, asna inuu qaarajiyo doonaya. Ragga dili lahaana waa joogaan. Waxaan rabaa baaq baan halkaan uga darayaa beelweynta Sade meel walbay joogaan iyo kuwa gobollada Jubbooyinka degan. Ninka dhagarqabahaas dambiilaha ah ee dad iyo dunyaba cunay ee Madooba, waqtigiisi waa dhammaaday. In aad isku meel uga soo wada jeestaan, lana dagaalantaan, iskana dhicisaan. Waxaan rabaa, waad arkaysaan wax Axmed Madoobe waa doon degaysa wey, waa gabal dhacaya wey. Ninkii sac dhinta caano ka maalaya say u taallaa. Laakiin beelweynta Sida waxaan leeyahay, Axmed Madoobe qof dambe oo wax ka dhex raadinaya male. Ninkii Mareexaan Sadee xil rabow, madaxweynaha Jubbaland adaa maanta majority Soomaaliya dalkan ka ah, deegaanada Jubbooyinka adaa majority ka ah, beelaha Soomaaliyeed ee degan Absame iyo Daaroodka degan ee Hartiga ah, Hawiyaha degan, Digil Mirifka degan, Mareexaan bay wataan. Qofka Mareexaanka ah intaad sacabka tumi lahayd, adba noqon ka loo tumo. Qofkii wax raadinayo han leh, madaxweyne madaxweyneaan rabnaa, wax ka sokeeyo ha doonaan. Maantana waa maalintaadii, waa maalinteennii, waa jaaniskeenii, waa waktigeennii. Kukuyo waktigeedii waa dhammaaday, Dabadhilif waktigiisi waa dhammaaday, Simsaar waktigiisi waa dhammaaday. Waxaan leenahay wixii dhaco way dhaceen, dhacdada xaladhalaan ka noqono. Ninkaa shirqooluu doonayaa Macalin Maxamuud Sayidka hadda asaga simsaarka u ah waa dili doonaa. Qof kastoo asaga la shaqeeya waa dili doonaa. Ninkii Dhuumaalaha asagoo kasoo maqan buu xilka ka qaaday. Wuxuu adeegsan doonaa xoogag shisheeye, wuxuu adeegsan doonaa awoodo dowladdii federaalka Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud naftiisa uga baqayaa, waa ka soo go'ay. Ballamihii loo qaado waa looga baxay. Ciidamo Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu kula ballamaya dibka dalka la xoreeyo oo ciidamada qaranka Soomaaliyeed la keeno, waa diiday. Ninkan maanta Kenya iyo waad aragtay isbeddelka ka dhacay, meel maanta uu ku hakanaya ma lahan. Waxaan leeyahay Mareexaanow, adinku baktaafif ha noqonina. Dabalkan waa dumay, qorigan dogobka ah waa damay, ha afuufina, bakti afuuf ha noqonina. Madoobe gabalkiisi waa dhacay.
Madooba waa dhintay, sac baktiyana caano laga maali maayo. Qofkii Mareexaan ee Madoobe wax ka raadinayow, maanta adaa meeshii madaxweyne ka noqonaya, madaxweyne raadso. Dalka waa la qabanayaa, degaanada waa la xoraynayaa. Hogaamiyaha dib u xoraynta gobollada Jubbooyinka, Barre Aadan Shire Barre Hiiraale, ayaa dalka qabanayo, saddexda gobol ee Jubbooyinkana qabanayo. Dadka minoritygana tartiib iyo edab bay ku noolaan doonaan. Soomaalidana wanaag baan u samayn doonaa. Wixii ninkii xil rabo ee dalkan inuu wax ka noqdo rabo Soomaaliya ama Mareexaanow, u diyaar garow, shaati kula eg soo tolo, soo labiso, isa soo diyaari. Mareexaan wuxuu go'aansaday mar dambe inaan dabadhilifkaas iyo simsaarkaasi aan la sii hoos joogin. Waxaan rabaa Ogaadeenka baaq baan u diraya. Ogaadeenka maanta masaakiinta Liyu Booliska iyo arbaar batalaaga la keenay ee ciidanka Cabdiilay, waxaan rabaa meeshaasi Gooja Cadde taangiyaal baa yaallay, hub baa yaallay, ciidamaa joogay. Wallaahi Gooja Cadde waa ka darnaanaysaa. Magaca Ilaahay, Gooja Cadde way ka darnaanaysaa, Gooja Cadde way ka darnaanaysaa, Gooja Cadde way ka darnaanaysaa. Waxaa dhici doonto in badda laysku shubo. Waxaa dhici doonto qoryahooda in ay Gaaljecelka iyo Coormalaha Mareexaanka banaanka degan ee wayaanta degan ee caraguduudka degan inay hub qoryaha ay wataan ay kaga badishaan kiilo sokora. Waxaa dhici doonta taariikh aan weligaa ka dhicin Soomaaliya. Waa la yaqaana dulmigaani waa 12 jirsaday, waa dhammaaday waqtigiisii. Waxaan leeyahay beelweynta Mareexaansadow, wax waqtaa iskaga dhumina. Wax maamul la yidhaahdo, wax council la yidhaahdo, wax maanta ninkaa u shaqaynaya ma jiraan. Ballanteennu waa dagaalka, ballanteennu waa dagaalka, ballanteennu waa inaan garab istaagnaa hogaamiyaha dib u xoraynta gobollada Jubbooyinka, Korneel Barre Aadan Shire Barre Hiiraale. Axmed Madoobow, ama qarax isticmaal, ama dad soo adeegso, ama rafo, ama Nairobi tago, Lafta Garan u tago, waxaad tirahdaa iga celif Mareexaan, iga abtiyaasha, ama ina Ogle adeegso, ama Lafay adeegso, ama Maxamuus iyo Samsaara soo adeegso. Waqtigaaga waa dhammaaday, kafa. Wax dambe aan kugu darayna male. War reer Jubbalandow, Hawiye iyo Daarood, ciddaa doontaan baa hala diyaar garow. Isbeddel baa soo socdo, wanaag baa soo socdo, dowladnimaa soo socoto, sharaf baa soo socoto, doorashaa soo socoto. Qof kastoo reer Jubbaland.